Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News istuudiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabada lagu xuseeyay xuska 15-ka Mey oo ku beegan maalintii la asaasay ururka dhalinyarada SYL ee gobonimo doonka. Madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu laabtay caasimada Hargeysa kadib ka qaybgalkii caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray ciidamada gaarka ah ee maamulkaasi. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa dil iyo dhaawac loogu geystay gudaha wadanka Koonfur Afrika. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay hub si qarsoodi ah looga soo geliyay deegaanadaasi. Waalidiin caruur ay dhaleen oo dowladdu ay geysay Eritrea ayaa banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weeraro horleh waxa ay ka geysatay marinka Gaza. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka TV-ga ugu door karoon. U diyaar garooba iyagii oo fidsan.